Khatinka siyaarada weligii Ilaahay Sheekh Cali Samantar Xasan oo muddo isbuuca ka socotay xarun diimeedka lagu raqsay ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca Duruqu Suufiya oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waa siyaaradii 77aad. Isku soo wada dubo, waxaa halkaasi laga soo jeediyey muxaadarooyin iyo adkaar.
Qayb waxa weeye khayr Ilaahay lama doonina, waa qofka gaalka ah oo iimaan ba Alla u yeelin, wax khayr oo weliya lama arkaas wey. Qaybna Ilaahay khayr waa la doon, laakiin khayrku waa naaqis. Waa qofka inta Ilaahay mu'min ka dhigay aan ku loogu darin cilmi iyo camal loogu darin. Iimaankaasaa Ilaahay siiyo, khayr waa haysaa, laakiin waa naaqis wey. Qofna iimaan kaamil, khayr kaamila Ilaahay la doono waa qofkii iimaanna Ilaahay siiyey, Ilaahay diinta islaamkana wax ka fahamsiiyo, inuu ku camal falo Ilahay ku ilhaamiyo. Marka annagu nicmadaas baa Ilaahayna siiyey. Intaan waa dadkii ahlucilmiga ahaa, Ilaahay iimaankii iyo cilmiguu iskaayo daray. Waxaa la rabaa marka Ilaahay nicmada uu na siiyey shukrigeed inaan gudana la rabo. Ilaahay la in shakartum la asiidannakum buu yidhi, haddaad ku shukrisaan nicmadayda waa idiin siyaadinhaya. Nicmo ka weyn oo islaamnimo iyo diinta Ilaahay laiskugu xawey ma jirto wey. Yuuti xikmata man yashaa waman yuuti xikmata faqad uutiya khayran kasiiran ba Ilaahay. Qofku Ilaahay u doono xikmad siiya. Xikmadda waa cilmiga naafica oo qofku wax xunna uga leexdo, waxa fiicanna uu ku sameeyo wey. Qofkii xikmad la siiyana khayr weyn baa la siiyey. Marka Ilaahay nicmo midii u kaamisaad buu la siiyey, shukrigeedii baana laka rabaa. Shukrigeeduna waxa weeye camalfal diintaas Ilaahay oo Ilaahayna fahamsiiyey iyo islaamnimada inaan xuquuqdeeda gudanno, annaguna aan ku liibaanno, aan waxa weeye xaqiina ku lahaan oofinno. Marka ikhwata alkiraam, saasaana laka doonayaa inaan diinteennu aysan noqon sheegasho iyo magac culummonimo aysan noqon wey. Culummo markii la yidhahdo waxaa la yidhaha qofkii diinta Ilahay ku camalfalo wey.
Maa fi samaawaati wamaa fi lardi.
Samaawaadka iyo ardada maagay ahaaday iyo wamaa baynahumaa, waxa samaawaadka iyo ardada wixii ahaaday Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay u yeeshay oo u leeyahay oo u uuntay? Liyajsiya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajsiya aladiina axsanuu bilxusnaa. Liyajsiya inuu jaseeyo aladiina kuwii asaa'uu xumaan faleen bimaa camiluu, wixii ay camal faleen inuu u jaseeyo. Hadda mar haddii asaa'uuba la yidhi, waxaan wax khayraba samayn mahayo. Marka haddii asaa'u la yidhi, wax khayra lagu jasaynaya maba jiraan. Waxa lagu jasaynaya waxyaala xunxun weeye. Liyajsiya aladiina asaa'uu bimaa camiluu, kuwii xumaan falay inuu u jaseeyo oo Ilaahay u yeeshay samaawaadka iyo ardada inuu u jaseeyo bimaa camiluu, waxa ay camal faleen. Maxay camal falahayaan? Hadda waa wax xunba. Mar haddii asaabiba ay ka hormadhay oo cisaabo ay la yimaadeen, waxa lagu jaseynayaana wax xun weeye. Iyo wayajsiya aladiina kuwii Ilaahay inuu jaseeyo axsanuu ixsaan faleen bilxusnaa, ay aljanna, inuu janno ku jaseeyo subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay u uumay samada iyo ardada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka maanta joogaa marka dad yar mooye ee waxaa la doortay ixsaankii iyo isaa'adii. Isaa'adii dadka isaa'adii wixii xumaa baa la doortay. Wixii xumaa iyo wixii fiicnaa inta oo wixii xumaa oo naarta lagu galahayey iyo wixii fiicnaa oo jannada lagu galahayey oo Ilaahay ka raadi noqonhayey, waxaa la doortay wixii xumaa oo Ilaahay uu ka caroonhayey oo naarta lagu galahayey ayaa la doortay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala de waxaa weeye wixii xun iyo wax fiicanna Ilaahay waa noo kala sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa xun iyo waxa fiican ma sina Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa diiday subxaanahu wa tacaala.
Gabagabadii ziyaarada ayaa waxaa duceeyey Allaha ka raalli noqdee Sheekh Ismaaciil Sheekh Cali Samatar Xasan.
Ilaahu ziyaarada naga aqbal, Ilaahu ziyaarada naga aqbal. Ilaahu dulmi isuguma anaan imaano, waa ujeedaa waxaa dadku sheegay, annagu shaqo kuma lihin. Niyadda halkaasana laka daalacanaya niyaddayada. Maxaanu isugu nimid? Shiikhayaga inaanu tabarugno oo u nimaadno oo u ducayno oo Qur-aanka u akhrino. Isagii baan wadnaa aan ka soo sheekaynay, asaguna diinka akhriskiisa mandiqada tan asal noogu ahaa, waa noogu leeyahay xaq. Talaamiiddiisana waa u abaalguday, khayr badan Allaha siiyo. Ilaahu shiikha talaamiiddiisa barakee. Maa sha Allah, anna Sheekh Cali Samatar talaamiiddiisu waa barakaysan tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma arxamhu yaa rab alcaalamiin sheikhana, warxam talaamiidahum jamiican meel kastoo joogaan. Ilaahu sheikha talaamiiddiisa iyo ardadiisa farac ka farac ka farac Ilaahu barakee, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee. Ilaahu ziyaarada sheikha naga aqbal. Ilaahu dembi haddaan la nimid galabta intayadaas iyo waalidiintooda Ilaahu naga qaad, Ilaahu naga koriya Rabbi, Ilaahu naga koriya. Yaa Allah, xasbuka yaa Allah, kaafiina. Ilaahay asagaana kaafiya. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Ilaahay haddaan tala saarano asagaa nagu filan. Maa sha Allah, tawakalnaa cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Ilaahu ceebaha iyaga astur, waa badan yihiin. Ilaahu ceebaha iyaga waa badan yihiin. Ilaahu nin walba adaa umuurihiisa, Ilaahu ceebaha iyaga astur. Ilaahu majmaca nagu xuree. Ilaahu ziyaarada naga aqbal. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim tasliima.